Xulashada xigmadiyo kalsoonida.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ku joogay dalka Jabuuti ee caasimadda jamhuuriyaddaasi Jabuuti, islamarkaasina maalinimadii shalay ahayd ka soo laabtay dalkaasi Jabuuti oo soo gaadhay xuduudka ay Jabuuti wadaagaan Somaliland ee magaalada Saylac, ayaa ka soo ambabaxay guud ahaan xeebaha Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti, iyadoo maanta gelinkii dambe siyaabo goonigooni ah loogu soo dhoweeyey qaar ka mid ah deegaanada dhinaca xeebta xiga ee gobolka cagaaran ee Gabiley, kadib markii wafdigan madaxweynuhu ka soo laabtay safarkaasi caasimada dalka Jabuuti uu ku tegey. Madaxweynaha iyo wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo oo ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan golahiisa wasiirada, jalannada ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan, iyadoo maanta siyaabo goonigooni ah loogu soo dhoweeyey deegaano ka mid ah gobolka cagaaran ee Gabiley, sida deegaanka Caada iyo weliba deegaanka degmada Agabar oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina ka mid ah deegaanada dhinaca xeebta xiga ee Somaliland. Waxaana halkaasi wafdigan uu madaxweynaha Somaliland hogaaminayo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, maamulka degmada Agabar, dadweynaha ku nool degmada Agabar iyo weliba deegaanka Caada. Madaxweynaha oo soo dhoweynta kadib la hadlay bulshadii ku soo dhoweysay deegaanka degmadaasi Agabar ayaa khudbad taf dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo halkaasi ka jeediyey. Waxa uu yidhi:
Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahad leh. Maalin walba waayaa jooga, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Halkan inteena cirada leh waaweyn, halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxba inagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garanaa shalay ahayd. Maantana inagoo dawladdan isku imanaynaa oo daarahan dhisanay oo xukun kale oo alxamdulillah taagan. Markaa waayaha adduunku waa badan yahi, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Da-yarta waxaanu u sheegaynaa keliya, dalkani wuxuu u baahan yahay inaanu fikirro. Tacliim baynu baranay, ardaylo jaamacad buu ka baxay, shaqala-aantaa inagu badan, waayahaa inagu badan. Weliba marka loo eego gobollo ahaan, gobollada haddii dhaqaalaha dalka la eego, degmooyinkan oy ay magaaladan ka mid tahay, haddii la yidhaha tujaar dalka yaa u badan, waxay noqonaysaa kow, iyana waa mahad Ilaahay ah, Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikirkeenno, aynaan cidna waxba ka sugin, aynaan sugin in talo kale inoo timaada taakulo, inaynu aynu la nimaadna hal abuur. Maxaynu qabanaa? Jaamacad baynu ka baxnay, 40 jir baanahay, intaasoo waanu soo joogay. Waxaa laga yaabaa ragga halkaa joogaa inay badankoodu agoontii mujaahidiinta yihiin. Marka waxaynu u baahannahay inaynu hal abuur doono ee aynaan cid wax ka sugin. Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyaad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyaadaynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guurwaa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraga qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyagoo hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba unbuu tari doonaa, iyaynaan coloobin. Ilaahay mahadii waxa ammaanta colaad reer, laba reer oo la dhex galo oo la dhex fadhiisto lagu raago. Tii ugu dambaysa waxay ahayd meel laydhaa Ala Caddeeye. Waxaa garanaysaan boolaha Xargega Dhegdheer, sheekada waanu haynaa, wan malay macruurta Dhegdheer dhibata waynu haynaa. Ohay boolaha Xargan nin duulaayo dabraan soo ma tidhaahdo? Waa dooxii boolaha Xargegan ayaa hadda saddexdaa jir ka yimaadeen: Janaal Nuux, Janaal Saqadhi boliiska iyo janaalka baddu. Wasiiraduna waa iga horreeyeen, bil iyo dheeraad fadhiyeen, iyagoo 10 cisho ay ku fadhiyeen.
Ilaahay mahadii, waa labadii reere u dambeeyey ee dad badan iska dila. Waa ogeydeen wixii ka socday ceel, in badan baa maqlaysan Ceel Afweyn, in badan baa maqlaysan meelo kale oo bariga, in badan baa maqlaysan xaggan gubanka oo kolba qof la dilay iyo beero la isku qabsaday, wasiiradu xaggan iyo xaggan u yaacayaan. Markaa walaalayaal, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah dadka oo xanaf ay ku taallo oo colaad hoosta ay hurayso, oo haddii aan taa la dabina aynaan dhaqmaynin. Markaa dadka baacushtarkaa garanaya.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu safar dhinaca dhulka ah ku soo maro deegaanadani dhinaca xeebta Somaliland ee xuduudka la wadaaga dalka Jamhuuriyaddaasi Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ay caawa fiidkii uu soo hoyday, islamarkaasina dib ugu soo gurya noqday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina usoo hoydeen. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanada xeebta ee Somaliland.